يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo muminiinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, muminiinta ahaadow, inama alkhamru, khamrigii, iyo walmaysiru, khamaarka, iyo walansaabu, asnaamtii, iyo walaslaamu, qoryihii wax lagu qaybsanayey, rijsun, waa qurun iyo nijaas weeye, rijsigaasoo min camali shaytaani, shaytaanka camalkiisa ah, ee fajtanibuu, ka dheeraada, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saa u liibaantaan.
يا حامل القرآن.
Inamaa yuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu doonayaa, an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiina, alcadaawata, colaad, iyo walbaqdaa, nacayb dhexdiina inuu dhigo, fi lkhamri, khamriga sababtiisa uu dhexdiina ku dhigo, iyo walmaysiri, khamaarka, wayasudakum, inuu idinka celiyo, can dikri illaahi, dikriga ilahi idinka leexiyo, iyo wa can isalaati, salaada. Fahal antum, ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka joogsanaya ma tihiin? Wa atiicu llaha, alla ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, waxdaruu, digtoonaada, oo wixii xaaraana ka digtoonaada. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan oo aad qaadan weydaan wixii laydiin sheegay, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulka iyo korkiisa waxaa uun saaran albalaaqu, ay tabliiqu, gaadhsiin, balaaqaasu almubiinu cad buu leey Alla subxana wa tacaala. Laysa cala aladiina, kuwii korkooda maaha, aamanuu, rumeeyey Alla subxaana wa tacaala, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, alacmaal asaalixaat, acmaashii wanaagsanayd sameeyey, junaaxun, wax dembii korkooda kuma sugna, fii maa aladii kii gudihiisa tacimuu, ay quuteen, idaa mataqow, markay cabsadaan oo Alla ka yaabaan, oo wa aamanuu, Alla ay rumeeyeen, oo wa camiluu, ay sameeyeen, alsaalixaati, acmaal wanaagsan, uma dabeetana itaqow, cabsadeen oo taqwadii ay istimraareen, wa aamanuu, ay rumeeyeen oo iimaanka ay ku socdeen, uma itaqow, ay cabsadeen oo muxaramaad oo dhan ay ka tageen, oo axsanuu, ay wanaag iyo saanfal ay sameeyeen. Wallaahu alleh yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha u Alle subxana wa tacala jecel yahay. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, muminiinta ahaadow, layabluwannakum allahu, wallahi baan ku dhaartay, yabluwannakum, alla wuu idin imtixaamaya, bishayin, shay buu idinku imtixaamaya, shaygaasoo min asaydi, ugaadhi ah, shaygaasoo tanaalu, ay gaadhayso, aydiikum, gacmihiinnu, iyo warimaaxukum, warmihiinnu, liyaclama allahu, alla inuu ogaado darteed baa saa loo yeelayaa, man axad uu ogaadoo muujiyo, yakhaafu, ka cabsanaya, bilghaybi, maqnaansho xaaluu ku sugan yahay oo indhihii dadka uu ka maqan yahay. Faman axadka ictadaa, xadgudba, bacda daalika, ogeysiiska iyo indaarkaa dabadii, falahu, wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaab buu leeyahay, cadaabkaasu aliimun, ay muulimu, xanuujiya. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, muminiinta ahaadow, laa taqtuluu, hadilina, asayda, ugaadha hadilina, wa antum walxaal antum idinkuna xurumun, aa muxrimiintihiin oo xarmantihiinoo xajkii ama cumradii aa ku jirtaan. Waman axadka qatalahu, dila ugaadhii, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, mutacamidan, xaal uu u samaynayo, fajazaahu, ay facaleyhi, korkiisa waxaa ku sugan, jazaaun, abaalmar baa ku sugan, milu maa kii kula mid ah, qatala, dilay, min annacami, nimcooley ee wax ka mida dilay. Yaxkumu, waxaa xukumaya, bi malkaana ama miligaa waxaa xukumaya, dawaa cadlin, laba cadaalad u saaxiiba, cadligaasoo minkum, idinka idinka mid ah, hadyan, xaaluu yahay shay hadiyo Maka loo wado, hadigaasoo baaliqalkacbati, ay waasi alkacbati, kacbada gaadhayo la geynayo, aw kafaaratu, oo mase caleyhi, korkiisa waxaa ku sugan, kafaaratun, kafaara ayaa korkiisa saaran, tacaamu masaakiina, masaakiin waxsiinteed baa korkiisa saaran, aw mase caleyhi, korkiisa waxaa ku sugan, cadlu daalika, tacaamkaa wax u dhigma oo siyaaman min jihati sawm xaggii ah, liyaduuqa wabaala amrih, yacni sharacnaa maa sharacna, waxaanu jidaynay baanu jidayn aanu soo sheegnay, liyaduuqa, inuu dhamiyo qofkaasi, wabaala amrihi, amarkiisa cidhibxumadiisa inuu dhamiyo. Cafa allaahu, alla subxaanahu wa tacaala wuu cafiyey oo waa dhaafay, camaa salaf, wixii tego intaan laydinka xarimin allayseen waa laydinka cafiyey. Waman axadka caada u laabta, fayantaqimu allahu, fahuwa axadkaa yantaqimu allahu, allah ayaa ka argoosanaya, minhu, xaggiisa. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala Casiizun, alla adag weeyaan, duntiqaamin, aargoosi alla u saaxiib wey Alla subxana wa tacaala. Waxaa Allah ka warramay aayaadkan hore waxyaabaha muxaramaad ah, ile suuraddu waa suura madaniya oo axkaamtii ayaa ku sugan, waxyaabii la yska xarimay oo khamriga iyo khamaarka iyo asnaamta iyo waxyaaba ay ku qoritufeenayeen, arrimahaas halka lagu sheegaya. Dadkii muminiinta baa loo yidhi asbaab nuzuul bay aayaddu lahayd baa la yidhaahdaa, sida maxaan ku dhahay Imaam Albayhaqi iyo Xaakim iyo Tabraani iyo Ibnu Jarir intuba ay soo saareen, oo laba qabiilo oo nimankii lo odhan jiray ansaarta ka mid ah ayaa khamri bay cabbeen, oo intaan khamriga la xarimin markay sikhraameenna dee way islalaayeenoo way feerfeer waxba isku dhufufteen. Hadhowtaa nin walba dee nabarradii garhkii wax kaga yaalla, wejiga kaga yaalla, wuxuu arkay. Markaasay dee nin walba leeyahay hebel baa hebeloo waalkana waxba isu qayn baa saa galadoo. Marka arrintii Ilaahay subxaana wa tacaala marka aayaadkan buu ku taxriimiyey. Khamriguna xaaraannimada la xarimay maraaxil baa la soo mariyey, oo sababtuna waxay ahayd dadkan khamrigu waa dishoodii, nolosheedu ahaa, ganacsigoodii xoolahooda ku jiray, dhaqan bay u lahaayeen, waxaa lafaha ka galay buu ahaa. Marka si tadriijiyana cudurka looga saarayey, oo ninkii Tarfata ibnu Cabdi markuu ka warramayey maaragtay say khamriga ku ahaayeen, wamaa zaala tashraabi alkhumuura waladatii wa baycii wa infaaqii طariifii wa mutladii ilaa an taxaamatni alcashiiratu kulluha waufridtu ifraad albaciiri almucabadi, waa kii lahaa. Oo wuxuu leeyahay khamrigu cabitaankaan cabayo iyo macaansigaan macaansanayo iyo ganacsigaan ganacsanayo noloshaydiiba ahayd, waxaan ku haystaba kaasi ahayd, ilaa qabiilkii intuu gooyeyba meel sidii awrkii cadhada qabay ee bukay oo meel gaara maa lagu daweynayo xoolaa laga dhex saaray, ilaa uu baalku halkaa gaadhsiiyey buuri khamrigu. Marka noloshoodu khamrigu ahaa. Ilaahay markaa tadaruj, sunnatu tadaruj waxa la yihahdo baa loogu dhaqmay si looga safeeyo dadka kan khamriga. Oo waxaa soo degaysa laga hadlayey yasaluunka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima baynu soo marray. Waxay ku weydiinayaan khamriga bay ku su'aalayaan, dembi baa ku jira, manaaficna waale waa waxay ka ganacsanayeen ka shaqaynayeen, laakiin dembigiisaa weyn oo tilmaamaa laga sii bixinaya inuu yahay. Mararka qaarkood waxaa la soo dejinayey laa taqrabu salaata wa antum sukaara, yani salaadda ha u dhowaaninaya masaajidda meel lagu cibaadasanayo idinkoo sakhraansan, ee waxoogaa u sameeya zaman u sameeya, waa laga soo jaraya salaadaha dhexdooda, yani kala fogeeya baalka cabitaankiisa. Waa kii Cumar bin Khadaab allah radi allahu canhu, allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, ilaahu khamrigan war cad oo xukun allo naga sii. Marka Ilaahay aayadda ma soo deji oo Alla subxaana wa tacaala yidhi fajtanibuuhu, ka dheeraada. Intahaynaa yaa rabbi, alla waa ka joogsanay, waa ka tagnay. Ilaahay khamrigii wixii guryaha ku jiray daadiyeen, way bannaanka soo dhigeen. Marka khamrigu dee waa maa khamara alcaql, wixii caqliga dooriyo o dhan khamri baa la yihahdaa. Kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraamun. Waxa weeyaan wax kastoo maandooriye ah khamri baa la yidhahdaa, wax kastoo maandooriye ahna waa xaaraam. Oo khamriga maandooriyaal ka daran baa adduunka jira, oo xashiishadda iyo afyuunka iyo kokaayinka iyo waxyaaba fara badanoo dee qofku hadduu dee bartaba uu baaba'ayo noloshiisu, jiritaankiisuba, oo khamriga kasii khatarsan baa jira. Waxyaabahaas oo dhan shareecadu way xarimtay, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi kullu muskirin xaraam wa ana xatman cala Allahi an laa yashrabahu cabdun fi dunya ilaa saqaahu allahu yowma alqiyaama min tiinati alkhabaal. Waxaa Ilaahay laazim iskaga dhigay qofka adduunka ku cabaa, waa qofka dee ka toobadkeenaysa oo khamriya caba ku dhinta, inuu tiinat alkhabaal wax laga waraabin doono. Markaasay rasuulku weydiina maa tiinatu alkhabaal? Qaala caraqu ahli nnaar, dhididka dheecaanka iyo qashinka iyo waxa ka da ahlu naarka, waxaasaa cuno looga dhigi doonaa bari qiyaamaha kuwa khamriga cabaa. Oo xadiid kale wuxuu rasuulku yihi man shariba alkhamr fi dunya uma lam yatub minha xurimaha fi alaakhira. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya in iimaankiiba laga kor yeelay, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha Wahuwa mu'min. Yani qofku markuu khamriga cabayo mu'min ma aha, iimaankii baa ka kortegay oo iimaankii ma joogo, iimaankiisu waa daciif. Waxaa xadiid kale ahaa: laa yadkhulu janna caaqun, qof maxaan ku dhahdaa waalidkii waalid caasi janno geli maayo, walaa mudminu khamrin, iyo mid khamri daa'imay oo joogteeyo uu khamriga had iyo goor nolol ka dhigtay, kaasina janno geli maayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a rasuulku inuu nacdalay ilaa tobaneeyo qof: lacana allaahu alkhamra wa shaaribaha, khamriga waa nacdalay, ka cabaya, ka waraabinaya siinaya, wa baayicaha ka iibinaya, wa mubtaaca ka soo iibsanaya, wa caasiraha ka miiraya, wa muctasiraha ka loo miirayo, ka xamaalka qaadaya, ka loo sido baabuurka lagu qaadayo, kuwa wada, kuwa lacagtiisa cunaya, nacdal baa waxaasoo dhan fuushay. Marka khamrigu khutuuro weyn buu leeyahay, waana waxyaabaha hadda aad ugu badan waddanka ku soo batay oo bulshada dhexdeeda dhex guuxaya oo ganacsi laga dhigtay. Nacdal baa ku socota waxa ka shaqaynaya. Nacdashuna waxaa weeyaan Allah subxaana wa tacala naxariistiisa inuu ka dheereeyey, naxariista ilahay markaa uu ka maqan yahay. Marka khamrigaas Alla wuu xarimay. Maysirku waxaa weeye waxaa la yidhahdo waa khamaarka. Khamaarkuna wax kasta oo ciyaaraha la ciyaaro xoolo u kala helo khamaar baa la yidhahdaa. Waxyaaba ciyaaraan haddii laadhuuda la ciyaaro lacag la dhigto, yidhahdo keena badiyaa ka kale waxaas wuu siinaya. Ama maxaan ku dhahay dubnada la ciyaaro oo laadhuuda la dhigto, waxa la lacag la dhigto oo keena badiya intaasu qaadanaya. Ama turubka oo lacag la dhigto, ama kubadda kuwa ciyaarayo yidhaahdaa ee qoladeenna badisa ayaa waxa weeyaan intaa la siinaya oo ay ku hawlgalaan. Siyaab badan wax kasta oo ciyaara oo lacag la dhiganayo, laba dadka ciyaaraya ay dhexdooda lacag dhigan wax ku kala helayaan, khamaar baa la yahay sharca islaamka. Marka suwar badan baa iska iman karta dee adduunka hadda mucaasirka dadku dhaqanka iyagaa yaqaana siyaabaha lacagta loo kala helayo. Khamaar baa noocaas le, isna waa xaaraan. Oo Qataado kale wuxuu leeyahay waxaan ina waa balwad xunoo jaahiliyadii carbeed, kaana arajulu yuqaamiru cala alahli waalmaal, khamaarkaasuu dhiganaya wax walba, maalkala dhiganaya, marka dambe xitaa carruurtuu dhiganaya oo reerkiisu dhiganaya laga helaya, ilaa heerkaasay gaaran gaaladu waaga hore jaahiliyadii. Marka dee colaad nin reerkiis laga helay oo carruurtiis laga helay oo yani meeshay gaadhsiisnayn, marka dhaqan aad u fool xun buu ahaa. Waxa weeye adduunkuna hadda waa iska jira khamaarka la kala helaya sida maaragtay, waana waxyaaba badan oo ummadda fasahaadiya oo dhaqaale burbur iyo inxiraaf iyo diin la'aan buu keenaya. Marka ansaabtuna waa jamcu nusub, oo waxaa looga jeeda waa awthaantii asnaamtii caabudayeen baa loo jeedaa. Ilaahay waa rijs buu ku sheegay, waa xun. Aslaamtu iyagu waxa weeyaan waa waxyaabo ay qoryo ay ku qorqori jireen, saddex qori oo amaranii rabbi iyo waa ka mid ah, nahaanii rabbi, Ilaahay baa waxay amray, Ilaahay baa iga reebay, iyo mid aan waxba ku qorayn oo muhmal ah, markuu safar rabo inuu galo oo kale, iyo waa kuwa dee sadanada ee maalaha Kacbada fadhiya asnaamta ag jooga ayaa alaabta haysta. Marka waa waxa weeye waa nooc iska bakhtiyaa nasiib oo kale, bal ii eegata waa nooc faalin oo kale, qoryahaasaa la tuuraya, kii kuu soo baxa safar buu doonaya, amaranii rabbi hadday u soo baxdo safarkii baa la far ugu tegaya, nahaanii rabbi waa iska joog, haddii kii dhexdhexaadku soo baxo waa ku celi mar kale intay labadaas mid ka mid soo baxayaan. Marka waxyaabahaas aslaam la yidhaahdo ay samayn jireen gaaladu ay ku dhaqmi jireen, oo ninku inuu itikaalo danihiis iyo howlaha uu qabsanayo shay uu itikaalo yidhahdo waxa iyo waxaas samee, waxaasaan markaa ku howlgelaya, waa shay aan bannaanayn. Intaba rijs baa lagu sheegay, rijsun min camali shaytaan. Rijsigu laba macaan labada uu leeyahay. Rijs waa nijaaso, marka nijaaso macnawi ah iyo nijaaso xisiya labada way noqotaa. Saas darteed baa jumhuur alfuqahaa waxay khamrigu waa nijaaso oo rijs baa Ilahay ku sheegay. Oo maalan Qur-aanka rijsigu inuu nijaaso yahay meel kaynu ku aragnay: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw laxma khinziirin, maytatan aw dama masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsu. Inahu rijs waa nijaaso. Marka nijaaso oo xisiya wuu noqdaa waxa weeyaan lafdigaa rijsu, nijaaso macnawiya xumaha iyo qurunkana wuu iska noqdaa, oo inamaa yuriidu allaahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt, wuxuu doonaya ahlubeytka Ilahay inuu ka tahiro xumaha baa Ilahay yidhi fajtanibuu rijsa min alawthaan, yani rijska iyo awthaanta iyo asnaamta ka dheeraada, oo dee daatadu nijaaso maaha, laakiin waxaa loo jeedaa waa nijaaso macnawi ah. Marka waxa weeyaan aayaddu macnahaasay tilmaamaysaa.
Khuduurada marka ay waxaan leeyihiinna aayaadka oo dhan way tilmaamayaan. Khamrigu layskuma dawayn karo, oo khamrigu waa shay xaaraana, waa shay nijaaso ah. A'immada qaarkood waxay yidhaahdaan waa iska iftiraadiyaad baa la yidhahdaadoo haddii qofka halkaa dhuunta wax isu taagaan oo dhimasho gaadho, dee wuu iskaga dhaqaajin karaa bay khamriga haddii wax kala waado, wax kaloo dareero ah. Waxaan meesha dee biyo laga waayo, wax dareero khamrigun laga helay, meel caadiya maa meeshaas. Wax kaleba hadday dhacdaba, wax kaloo dareera ah oo dhuunta waxaa isu taagay uu iskaga dhaqaajiyo, marka uu kaban karaa. Dee addaruuratu tubiixu lmaxduuraat bay yidhahdeeno, xaaraantu dee waxa weeye markay xaaladdu nafdhow tahay awal bay shay bannaan ahayd. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacala isagoo ka warramaya arrimaha halkaynu qur-aanka kaga warramay: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu, muminiinta adow, inama alkhamru khamrigii iyo walmaysiru khamaarkii iyo walansaabu asnaamtii iyo walaslaamu qoryihii wax lagu qaybsanayey oo dee wax ku qorqoraayeen, rijsun yani waa qarmuun iyo waa qurun, waa nijaaso, rijkaasoo min camali shaytaan, shaytaan camalkiisa ah. Shaytaanka waxaa laga keenay ishtiqaaqoodu waa min shatana, shatana idaa bacuda, shatanat iddaaru, daartii way fogaatay. Shaytaankuna dee waa mid Ilahay naxariis laga fogayey. Ee fajtanibuu, ka dheeraada oo ka fogaada, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saa u liibaantaan. Oo falaaxu waxaa la yihahdaa alfawzu bilmatluub waannajaatu min almarhuub, yacni in qofku uu helo wixii uu rabay uu helo, wuxuu ka baqayey laga baqintalaan uu ka cararo, ka badbaado ayaa falaax la yidhahdaa. Waxaa la ka warramaya markaa dhibaatada shaydaankan uu ku samaynaya arrimahan aynu hadda la tilmaamayo oo khamriga bidaat iyo khamaarka, oo waxaa weeye dhexdiina wuxuu ku ridayaa cadaawo iyo isnacayb, oo qofkani marka uu sikhraamo oo Ilaahay subxana wa taala maskaxdii iyo maankii caqliguu siiyey uu iska kaxeeyo, dee waxaan la mahadin buu samaynaya. Waxaa le umu lkhabaa'ith, waa umu lkhabaa'ith, waayo wax oo xumaan oo dhan ayuu qof iskhilaafsan samaynaya ama qof khamri cabay. Khamaarkuna waa sidoo kale oo dee colaad buu keenaya, oo dadki markay kala helaan wax oo nin halkan fadhiya wax intuu ka helay xoolihiisa jaab ku shubtay, dee dagaal buu ka xigay, colaad, ninkaas inuu gaado intaa waa isku dilaa. Khamaarku, khamarjigu had iyo goor islaynaya uun dagaal iyo nin baa wixiisii yar laga helay, nin baa jaab ku shubta halkaa la maray, marka inuu dee dilo ka dhacu doole ka qaado, intaa waa la isku dilaa. Marka wuxuu keenayaa colaad iyo isnacayb ayuu keenayaa, iyo dikriga Ilahay inuu ka celiyo oo ka awdo, oo qofkani Ilaahay xusi maayo. Qof khamraysan muxuu Ilahay xusaa? Maankiisa ma joogo oo caqligiisa ma joogo. Dikrigu wuxuu rabaa xusashu rabaa, fakar iyo wuxuu rabaa garashu rabaa. Marka waxa weeyaan dikriga iyo salaadina waa ka loo kasta. Waxaa laleeyahay fahal antum muntahuun, war ma ka joogsanaysa? Istifaamkaas oo le macnaha amar baa meesha ku jira, waa intahu, war ka joogsada oo ka hadha. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata colaad inuu rido iyo walbaqda'a nacayb fi lkhamri. Fadu fiidu had iyo goor luqada carabiga waxaa ka mid ah inay sababiyo keento, oo xadiidka rasuulkaaba dee daliil u ah: cudibat imra'atun fii hiratin, qof dumar maxaa loo cadaabay? Fii hiratin ay bisababi hiratin, bisad sababteed oo ay xidhay oo aan waxba siin baa loo cadaabay. Marka fii bimacnaa sababiyadii way ku imanaysaa. Marka fi lkhamri, khamriga sababtiisa ayuu colaad iyo isnacayb uu idinku ridaya shaydaanku iyo walmaysiri khamaarka. Wayasudakum, wuxuu idinka celinayaa can dikri illaahi, alla subxaanahu wa tacaala xuusashadiisa, iyo wa can isalaati, salaadii, oo de waa dikru caam, dikru lkhaas bacda alcaam, waayo salaadu dikriga Ilahay bay ka mid tahay, dikriga Ilahay ka mid tahay. Ee fahal antum ma tihiin muntahuuna, kuwa ka joogsanaya ma tihiin buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa atiicu allaha wa atiicu rasuul. Waxaa la is amraya marka Ilaahay in la ateeco oo rasuulkiisa la ateeco oo lala yimaado marka waxyaabaha awaamirta la fuliyo, wixii la iska reeba muxaramaada laga joogsado. Marka dee taasaa waxay noqonaysaa ariiqi markaa falaaxa ah. Xagna markaa hanjabaad baa ku jirto oo haddii aad jeesataan, fain tawallaytum, oo intaa shardiyadeedee jawaab bay u baahan tahay, faclamuu in looga dhigo jawaab iyo in la qadara wa iska heli kartaa. Fain tawallaytum fainakum lan taduru llaha shayan, haddaad jeesataan Ilahay waxba yeeli kari maysaan. Ee waxaad ogaataan Alla subxaana wa tacaala inuu maaragtay rasuulkiisa xilku saaray oo keliya ay tahay diinta inuu ummadda gaadhsiiyo. Oo dee Ilahay maxaa yeeli karta qofkii isagu lumay ee amarkii Ilaahay fulin waayey ee wixii laga reebay ka hadhi waayey? Ilaahay waxba yeeli maayo. Waman kafara fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Qofkii gaalooba Ilaahay wuu ka deeqtoomay caalamka oo dhan ba. Ilahay wax ku fali maayo, waxba u tari maayo. In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum. Haddaa gaalowdaan dadow, Ilaahay subxaana wa tacala wuu idinka maarmaa. Xadiisulqudsigii dheeraa waxaa ka mid ahaa: yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruunii. Addoommahaygiiyow, dhibaato aniga ima gaadhsiin kartaan, dhibkayga ma gaadhi kartaan. Walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Nafci dhib iyo dheefta wax ima tari kartaan, waxna ima siin kartaan, wax ima kordhin kartaan, wax ima yeeli kartaan. Marka adiga dantaada, qof iyo bani aadamkaahi, adigay dantaada tahay inaad Ilaahay awaamirtiisa fulisid, inaad Ilaahay ateecdo, rasuulkiisa aad adeecdo, inaad xumaha ka hadho. Adiga dantaada iyo khayrkaa ku jira. Rasuulkuna xilka la saaray waxa weeyaan inuu ummadda diinta soo gaadhsiiyo. Wa annamaa calaa rasuul, annada hadda camal fali mayso, maadaas ayaa waxaa leeyahay kaafo makfuufa, camalkii bay ka xayirtay. Marka calaa rasuulina jaaru majruurkaasi waa khabar muqadam, albanaaquna waa mubtada mu'akhar. Marka waxa weeyaan dee annada marka waa camal beeshay mar haddii maadaas ka la socoto. Wa atiicu Allaha, alla ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca. Cahdi dihni weeyaano ashu rasuulka Nabiy Llahi Maxamed baa loo jeeda. Waxdaruu, digtoonaada oo waxyaabaha manaahida laydinka reebay, waxyaabaha muxaramaadka laydin ka digtoonaada, iska jira. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulkay korkii waxaa saaran uun albalaaqu ay tabliiqu, gaadhsiin, balaaqaasu almubiinu cad. Dee Nabiy Llahi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu calayh wixii xaq ahaa ummadda isagu waa gaadhsiiye. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaax. Aayaddan sabab nuzuul bay lahaydoo markii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay ku soo degtay taxriimkii khamriga oo khamrigii la xarimay, ayaa rag waxay yidhaahdeen oo nimankii walaalahay ahaa ee saxaabada ahaa ee khamriga cabi jiray saa ku dhintay intaan khamriga la xarimin, ile wax sharaab caadi agtooda ka aha intaan taxriimka ku iman, dadkii noocaas ahaa iyo kuwii ciyaari jiray maaragtay khamaarkaba, arrintoodii maxay ku dhinteen dadkaasi? Tii baa Ilahi subxana wa tala uga jawaabaya in mar haddii qofku mu'minnimo iyo taqwiya Alla kayaabuu jiray, waxba inaan wixii ile xaaraama markaa may ahayne inaan waxba loo haysan. Sidii markay u weydiiyeenba markii Kacbada, sayaquulu sufahaa min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilahi almashriq walmaghrib, oo markii qiblada xaggaa fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam oo Kacbada u jeesta la yidhi, ayaa qaar waxay yidhaahdeen oo talow raggii iyagoo aan Makaba u tukane Baytalmaqdis u tukan jiray saa ku dhintay, xaalkoodu muxuu noqonayaa? Wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum. Yani Alla subxana wa tacala ma ahan mid luminaya salaadiin. Salaaday tukadeen ee u tukadeen Baytulmaqdis u tukadeen, Alla kama lumin, waa u jirtaa. Tana ti bay la mid tahadoo waxay yidhahdeen raggii saa ahaa xaalkoodu muxuu noqonayaa? Inaan wax dhibaataa jirin oo dad la ka cabsanayo oo taqwo iyo khayr hadday ku jireen, inaan arrintan wax dhiba lahayn baa marka Alla ka warramay. Ila iyagu taxriimka may soo gaadhin waqtigaa, taasaa laga warramaya. Waxaa weeyaan marka laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Marka iimaanka camalka saalixa shuruud buu leeyahay, oo shuruuddiisa waxaynu sheegnay badan waa soo taabannay. Ikhlaas in loo sameeyo camalka saalixa, Ilaahay dartii waxaad samaynayso, waa qodob. Qodobka labaad, inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Waxaad samaynaysaa lix jiho inuu ka waafaqayo, oo inuu ka waafaqayo xagga sababka. Oo maalan dee waxaan aad samaynayso wixii sabab leh, sababteeda waa inuu waafaqaa. Hadda markaad hindhisto maxaad odhanaysaa? Alxamdu lilah. Ka warran ninkii markuu daaco alxamdulillah iska yidhahda? Waxaan leeyahay hada daacada alxamdulillah rasuulka inama odhane. Markaa cad aad tidhahdo hindhisto ba alxamdulilah ah. Alxamdulillah waa meel bay leedahay, ukaay tan maaha, soo aragti, halkaa u bedelin. Wayna ka waafaqdaa xagga maxaan ku dhahday jinsiga, wayna ka waafaqdaa oo sunnaha sharciga wayaad waafajisaa. Wixii maalan haddii le udxiyada ha la qalo nimcooley geel iyo adhiya lo, ninkii anugu maaragtay deeraan qalaya, ka warran deeraan ku udxiyaysanaya, ma kaa soconaysa? Dee ma waafaqsanaa shareecadii. Oo sharcigu wuxuu inoo dejiyey maxay?
Nimcooley geel iyo adhiyo lo baa lagu yihi qal. Deeradu waa shay xalaala, laakiin jinsiga dee maaha, jinsiga meesha lagu qaliyay maaha. Wayna ka waafaqdaa xagga jinsiga, qadarka wayna ka waafaqdaa. Oo salaaddii cishe waa afar ragcadood, haddaad tahay shan baan ka dhiganay, miyay kaa soconaysaa? Mada, waa inay waafaqdaa sharcigo le waa afar ragcadood baa rasuulku tukaday baa la waafajinaya. Kayfiyada wayna ka waafaqdaa camalkaad samaynaysaa qaabkii rasuulku u sameeyey. Oo weysadii dee meel baa laga bilaabi jiray, haddaad tahay lugaan ka soo bilaabaya weysada ka waran, cagaa iska soo maydhanay, gacmaa iska soo maydhanay, kor baa iska soo soconaya anugu adeer de waxa leeyahay saa rasuulku uma samayn, kayfiyadda ma waafaqsana shareecada. Oo makaanka zamanka waa inuu ka waafaqaa, zamanka uu ka waafaqayo. Ciidulfitrigii haddaad tidhahdo markii ramadaantii laga baxay, anugu hadda saaka ayaan udxiyadiiba haddan qalanaya, miyay soconaysaa? Udxiyadu zaman bay leedahay. Ciidul adxaa baa leeyahay, waa mid kale oo Carafo bisheedii taa weeye. Marka waxa weye xaggaana waa in ka waafaqdaa zamaanka, inay ka waafaqdaa makaanka, waa inay ka waafaqdaa camalkaad samaynaysaa. Oo haddaad tidhaahdo waxaan ku ictikaafayaa ramadaantii gurigaygaan 10-ka cishee dambe gurigaan fadhiyaya, miyay kaa soconaysaa? Masaajiddaa lagu ictikaafaa. Marka waxa leeyahay muwaafaqa waxa weeye inaad waafaqdo, ikhlaasna la timaado, shareecadana aad waafaqdo, kayfiyadda ku waafaqdo, zaman ku waafaqdo, qadar ku waafaqdo, wixii rasuulku sameeyey waa in muwaafaqa lagaa helaa. Marka Alle wuxuu laysa cala aladiina kuwii korkooda kuma sugna aamanuu rumeeyey oo qalbiga iimaanku ka galay oo wacamiluu sameeyey asaalixaat, alacmaal asaalixaat, acmaal wanaagsan sameeyey, junaaxun waa ismii laysa junaaxun, dembi korkooda ma aha fii maa tacimuu. Ila waxaa laga hadlayay mogtahay nimankii waxay cuneen. Lafdigaa dacmigu akliga waa ka xeel ballaanay, waayo dacmiga biyahana waa lagu idlaaqaa. Waman lam yadcamhu fainahu minii, soo maynaan soo marin qoladii biyaha. Marka dacmigu biyahana waa noqdaa, cunadana waa noqdaa. Marka akliga waa ka waasicsan yahay. Fii maa tacimuu waxay quuteen, idaa mattaqow, maadu iska silo, idaa mattaqow hadday cabsadaan oo ay shirki iyo ka dheeraadaan, oo wa aamanuu ay rumeeyaan, oo wa camiluu ay sameeyaan asaalixaat, acmaal wanaagsan ay la yimaadaan, uma dabe ittaqow ay cabsadaanoo khamrigii iyo maysarkii markii la xarimay kadib, bacda taxriimaha ay Ilaahay subxana wa tacala uga cabsadaan. Dee hadda tagabe hadday joogaana ilahay uga cabsan lahay, muminiin bay ahaayeen. Oo wa aamanuu ay rumeeyeen, uma ittaqow ay cabsadaan wax kastoo Ilaahay xarimay, aayaadkan kuwuu sheegay wax kaloo dhanna ay Ilaahay subxaana wa tacala uga cabsadaan muxaramaad dhammaantood, oo wa axsanuu samafalay samay ixsaan ilkhalqi iyo ixsaan ila araxmaan, oo ixsaanka ila raxmaanka loo xansaanfalayaan, an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka khalqigana waxaad tari karto, waxaad bari karto, waxaad wax u sheegi karto, ixsaan baa leeyahay. Wallaahu alleh yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsina, kuwa samafalayaasha alla subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaalu aydiikum. Halkanna waxaa alle subxana wa tacala ka warramaya markii ay Xudaybiya loo socday ee wakhtigii ay muxrimiinta ahaayeen, cumrada u socdeen rasuulka iyo saxaabadu, ayaa waxyaabaha lagu imtixaamay wuxuu ahaa, ila waxaa laga xarimay asal ahaan mar hadduu qofku muxrim yahay oo uu xiraaman yahay oo xajki u xidhan yahay ama cumra u xidhan tahay, wixii la odhan jiray ugaarsiga, ugaadha berriga baa laga xarimay. Waxurima calaykum saydulbari maa dumtum xurma, waa inoo socota. Marka waxa weeyaan waxaa lagu imtixaamay marka baashi ugaadha ahayd ee markii aanay muxrimiin bahay meesha aan joogin baa meesha soo dhoobatay agtoodii, waxay gacan ku qabsan karayaan oo gacan ku haaban karayaan. Iyagu dee dadka islaamka carabuhu shimbirahana dee waa cunaa, inagu dee shimbiraha ma naqaane. Marka wax gacan ku qaadan waxaa laga yahay waxay dhashay shimbiraha yarar iyo waxa dee gacanta lagu xabsanaya, ila iska ugaadh waa la cunaya, iya waxa la cunaya iyagu yaqaana iska caadi waa shacala iyo wax maaragtay falaal waran lagu tuuro oo dee wixii weynaada oo saydka ah oo la tooganayo wixii baa soo dhoobtay meeshta. Marka waa nooc ibtilaa ah oo la eegaya iyada qudheeda danta laga leeyay ay tahay liyaclama allaahu man yakhaafu bilghayb, yacni qofka Ilaahay hayb uga baqaya. Haybku laba macno noqon karaa, dee Ilaahay subxaana wa tacaala adigu arki maysid, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka alla hayb buu isaga kaga maqanya, hayb buu inaga maqanyay, waa joogaa, waa ina maqlaya, laakiin anagu arki mayno, soo ma aragti? Marka Ilaahay wuxuu ga baqayaa hayb ahaan buu ga baqayaadoo u istilaalinaya xaaraanta ka baqaya, ama bilghaybi Can acyuni naas, oo dadka indhihiisu ka maqan yahadoon markuu gurigiisa joogo, markuu keligii yahay, baqinta uu Ilaahay ka baqayo, yaa Ilaahay inuu ogaado, Alla waa og yahay. Cilmu duhuur bay ku fasiraan mufasiriintu, in bannaanka lasoo dhigo oo dhaqankii wixii halkaa jooga ay dadku arkaan inay iska daynayaan oo Ilahay dartii uga tageen, oo markaa la muujiyo ficilkoodii bannaanka lasoo dhigo. Ila Ilahay waa og yahay, lakin waa la muujinaya bannaanka dadka la tusaya. Taasaa looga dan leeyahay. Sidii maalan qolyihii reer Bani Israa'iil markii la yidhi waxaa la yidhaahdo sabtida iska daaya ugaarsiga kalluunka, markaa baalka waa kama soo dhoobtayba, waa lagu imtixaan, soo dhoobtay. Marka iyagu dee Ilaahay kama baqane, khiyaamadii iyo shirqoolkoodii waxay samayn jireen, xeeladahoodii waxoodii la soo kala baxeen. Waxay maalmaha ka horey aanu laaga iyo aanu jecjecaan godad iyo wax noocaasoo ha inoogu daato, markuu halkaa inoogu daatona maalmaha dambe aan ka guranno. Marka dee iyagu waxba alla khiyaamay samayna, ma Ilah baa la khiyaamayn karaa? Laakiin mu'miniintu waxay arkayaan bay ka joogsadeen. Aayaddu marka macnahaas ayay ka warramaysaa adoo yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu mu'miniinta ahaadow layabluwannakum Allah, alla wallaahi baan ku dhaartee, yabluwannakum Allahu, alla wuu idin jirabayaa, wuu idin imtixaamayaa, bishayin shay buu idinku imtixaamaya, shaygaasoo min asayd ugaadh ah, shaygaasoo tanaalu ay gaadhayso aydiikum gacmihiinu ay gaadhayaan, wa rimaaxukum warmihiinu uu gaadhayo, waan idinku imtixaanay. Oo dee wixii mar haddii wixii shalay xalaasha ku ahaa hadda lagaa joojiyey ixraamka aad xidhan tahay daraaddeed, waxa weeyaan waa nooc imtixaana agtaadana uu joogo. Markaas Alla wuxuu leeyahay waxaan uga liyaclama Allaahu, alla inuu ogaado oo uu muujiyo, oo ili Alla waa ogaa awalbee, liyaclama Allaahu, alla inuu ogaado macnaha uu muujiyo, man axad uu muujiyo yakhaafu ka cabsanaya bilghaybi maqnaansho xaaluu axadkaas ku sugan yahay, oo qofkaas qof ama dadka ka maqano markaa dee gaarka ah, ama dee Ilaahay subxaana wa tacaala ka maqnaanshihiisu macnaha dee Alla isagoo arki maayo, le Alla waa ujeedaa, Ilahay waa ku ogaya, ku arkaya. Marka wuxuu uga baqayaa sidaa baqdinta noocaasa isagoo ku jira inuu Alla kaa muujiyo. Faman axadka ictadaa xadgudba bacda daalika, ee markii la iclaamiyey ee xuunkaas dhacay kabacdi qofkii xadgudba, falow qofkaas wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay, cadaabkaasoo aliimun ay mulimu xanuuji. Ibn Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay cadaabka halkan waxaa loo jeedaa waa tacsiirta, yuujacu dahrah wa batnahu jaldan wa yuslabu hiyaabuh, waa in la garaaco oo la jardaado, la jafo oo maryaha laga qaado, waxyaaba noocaas marka tacsiira buu isagu tilmaamay, tafaasiirtu ay keenaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayd. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu muminiintaadow, laa taqtuluu hadilina asayda ugaadha hadilina, wa antum walxaal antum xurum. Waman qatalahu qofka dila minkum xaalu idinka idinka mid yahay mutacamidan ukas xaaluu yahay, fajazaaun ay facaleyhi korkiisa waxaa ku sugan jazaaun abaalmar baa ku sugan iyo kafaaro, milu maa kii oo kale ah, cadfu bayaan ka dhig, qatala uu dilay oo min annacami xaaluu yahay miligaasi nimcooley uu yahay, oo yaxkumaya xukumaya bihi miligaa dawaa cadli minkum. Marka halkan wuxuu ka warramayaa horta waxaa weeyaan dee saydkii ugaadhii berriga oo waxaa duurjoogta ugaadha ee la ugaadhsado ayaa qofku markuu ixraaman yahay oo muxrim yahay oo xajkii cumrada muxrim baa laga xarimay. Marka ayaddu waxay ka warramaysaa qofkii markaa ku tallaabsada inuu dilo ugaadhii maxaa laga doonaya? Ugaadha qofka dila oo ugaadhii wax ka mida dila xukunkiisu muxuu noqonaya? Waxaa aayaddu marka ay tilmaamaysaa saddex arrimood ayuu markaa khiyaar u leeyahay. Inuu neefka uu dila ugaadha ah nimcoolaydii geel iyo adhiya lo ka u dhigma neefka ah ama geel ah ama lo ah ama adhi ah inuu hadyi ka dhigo oo markaa xaramkii masaakiinta xaramka uu markaa geeyo halkaa lagu qalo, kaas waa qodob. Ama inuu neefkaa u dhigma uu iibiyo, ama qiimihiisii neefkaa u dhigma qiimihiisii uu ku iibiyo maxay? Raashin uu ku iibiyo, raashin uu ku iibiyo oo raashinkaa uu sadaqadaysto bixiyo, masaakiinta xaramka ku sadaqadaysto. Ama raashinkii qiimihiisu ahaa inuu mudkii walba marka raashin uu ku iibiyo, raashinkii uu la qiimeeyo oo la yihahdo imise koombo, imise galaan baa ku jira, oo markaa mudkii walba Mudki walba sacabka saa loogu qaadaba uu maalin ka soomo. Markaa ku badanaysa, waxaa dhici karta ay noqotoba dee wax bilabo gaadha ay noqoto, mudkii walba inuu soomo maalin uu ka soomo. Markaa saddexdaas buu khiyaaru yeelanaya. Marka miliga laga hadlayo baa marka aimadu waxay u kala qaadayaan dhowr noocoo miliga. Waxaana xilligii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa rasuulku xukumay oo isagaaba sheegay miliga. Waxna ijtihaadaadkii saxaabada iyo salafkii taabiciinta waxay sameeyeen, waxay soo dhoweeyeen xayawaankii markay soo eeg eegeen. Waa laba. Waxna miliba dee waxay u baahan tahay dadkan dambe inay ka ijtihaadaan oo sameeyaan. Marka waxaa la leeyahay hadda yaxkumu dawaa cadil mar kastaba ma in lagu eegaa ninkani neefkaa uu dilay ugaadha ah, ma haddaa laba nin baa loo saaraya oo diintana wax ka yaqaana, khibrana diintana yaqaano, garanaya oo caadiliin ah ayaa la leeyahay war garanuugtaa uu dilay maxaa u dhigmaysaa yaa loo diraya. Marka waxay leeyihin sida fiican ee asaxay waxa weeyaan in wixii naqli leh, naqliga waxaa loo jeedaa ama rasuulka laga soo guuriyey ama saxaabada laga soo guuriyey, sidaa loo daayo. Oo maxay tahay? Dee xadiidka sunanta ay wariyeen, dabucii baalka waraabiya ay dileen, waraabi waa sayd, waa la ugaarhsan jiray. Dabucii ay dileen, waraabi ay dileen, wan buu ka bixiyey, wan buu ku xukumay rasuulku. Ninkii waraabo dilaa, waraabo de wuxuu ahaa isagu shay la ugaarsado ay cuno buu ahaa. Marka ninkii dila waraabe kabshi baa laga qaaday, wan baa laga qaaday, dee wankii baa loo daynaya. Saxaabada ijtihaadkooda waxaa ka mid ay sameeyeen ninkii gorayo dila gorayo isagoo muxrim ah tulud geelu bixinaya. Marka miliga waxaa looga jeeda bay leeyihin waa taqriibi, waa lagu soo dhoweynayaa oo waxaa u dhow xayawaan ahaan oo xagga lugaha xitaa meel u dhigayo marka raadku geela lasu ego iyo maaragtay iyo gorayada, dee waxaad moodaa qudheed waxay leedahay cidhib iyo baabacay leedahay dhulka ay dhigato, ciddina way leedahay. Marka shah waa lagu soo dhowey, waa taqriibi soo dhaweyn weeyaane, isku mid noqon maayaan, mithli sax oo isu dhigma maaha. Laakiin saxaabadu waxay xukumeen hadduu gorayo dilo wuxuu bixinayaa neef geela, hadduu deero dilo wuxuu bixinayaa ribuu bixinaya, ribuu bixinaya. Hadduu baalkii loo jeeda gumburiga, baqar waxshiga, axmaar waxshi, ximaar waxshi oo gumburi la yidhahdo, ama waxaa la yidhahdaa baalkan dee herriyaha leh, ay dameer farowna waa la yihahdaa, sacbay xukumeen, sac bay xukumeen. Hadduu bakaylo dilo waxay xukumeen maaragtay waxar yar, waxar bay xukumeen. Marka waxa weeye waxaasaa loo ogay wixii noocaas ee naqli leh waxaa la leeyahay de waxaa dishay horaa saxaabad u xukuntay, halkaa la waafajiyo. Haddii la waado wax naqliyana marka labadii nin baa loo saaraya ee arrinta eegaya, neefkaasuu dilay maxaa u dhigmaa wakaa. Marka khulaasada waxaa nidhi waxaa la samaynayaa qofkaas waxa uu dilay ee uu dilay inuu wixii u dhigmayey ee xoolaha ama geela ama ari ama lo meesha carabka u geeyo, ama qiimihiisii oo lagu iibshay maxay raashin lagu iibshay xagga la geeyo, ama raashinkii mid walba uu maalin ka soomo. Marka aayaadka macnahaas ayaa Alla subxaana wa tacala kaga warramayaadoo intaa unba hadda macnaheeda laqabada markaa iska ilaasho. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu mu'miniintaado, laa taqtuluu hadilina asayda ugaadhi hadilina, wa antum walxaal antum idinkuna xurumun aatihiin. Waman axadka qatalahu dila minkum xaal idinka idinka mid yahay mutacamidan, halkaa ereygaa mutacamidan ta hadal baa ku jiro oo isku khilaafeenoo waxay leeyihiin camdigu inuu u ilowsan yahay ixraamkii, laakiinu kas buu u dilo, neefku waa togtay, laakiin wuxuu ilowsan yahay ixraamkii, camdi buu noqonaya bay yidhahdeen. Laakiin hadduu u dilay maxaan ku idhahdaa isagoo xusuusan inuu ixraaman yahay oo markaa uu neefkiina ogaan u dilay, ixraamkii ku jiro xusuusan yahay arrintan usaasi waxay ku leeyihiin sida Mujaahid laga soo guuriyey, arrintaasi waaba arrin ka weyn kafaarada iyo waxaasba, waa arrinkiis weyn bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Laakiin fuqahada jumhuurtoodu waxay qabaan arrimaha noocan oo kale ahi ama ha ahaadeen camdi ha u dilo ama khata ha u dilo, oo khatu wuxuu noqonayaa camdigu isagoo ogsoon inuu muxrim yahay ayuu dilay nafka qofkan, ama khata bay noqotadoo waa dhugtamaya, waxba meel buu shiishayadoo markaas waar ku dhacday, khata baa la yihahdaa. Ama jaahil buu ka aha taxriim waxayna xaaraan yihiin, ama waxa weeyaan wuuba ilowsanaa inuu muxrim yahay. Dhammaantood waxay leeyihiin fuqahada jumhuurtoodu Waxa weeye waa laga qaadaya qofka kan waxa la yidhaahdo waa laga raba kafaaradii. Sababtu waxay leeyihiin camdiga kan waxaa looga jeedaa waa qaydkani waa qaydulaqlab bay yidhahdeen, waa qaydulaqlabna way ku fasireen, ama waxay yidhahdeen naskana camdiguna nasku tilmaamay ficilkii rasuulka iyo waxyaabaha saxaabada markaad eegtana xaggaa marka la eegana adilada nusuusta iyo afcaashii salafka iyo rasuulka ayaa laga qaadanaya xukunka ay xukumeen in wux mar hadduu itlaaf yahay, wax la talfiyo la baabiyey mar hadduu yahay, waxa weeyaan in damaankiisa laga doonayo. Marka jumhuur saasay u badan tahay, waana masala runtii iyada qudheedu waa masala khilaafiya ah, waa masala khilaafiya ah oo masaa'il fara badan baa qudheedu halka ku jira oo aimadu ay ka hadlaan, oo maalan qofkan haddii uu maalan loo keenay hilibkii ka waran, nin baa soo ugaadhay, waana muxrimiin, waana xiraabayin dadkii, nin baa soo ugaadhay, ugaadhii hilib ugaadhad buu karay, ma la cunaya mise la cuni maayo? Hadal baa ku jira oo aimada qaarkood waxay leeyihin la cuni maayo, oo xadiidkii Sacb ibn Jathaama Laythi oo rasuulka loo soo hadiyey dameer farow baa loo soo hadiyey hilibkii, markaasuu ku celiyey. Ninkii markuu ku arkay wejigiisa waxa keeno aad uga yar xun, innaa lam narudduhu calayka ilaa annaa xurumun, wax kale kumaanan soocin, laakiin waxaanu nahay muxrimiin baa noo ixraamkii baa noo xidhan. Laakiin jumhuur culamaa akarkood waxay qabaan inay bannaan tahay in la cuni karo, waase haddii aan isagu aan ugaadhsan oo isaga dartii loo soo ugaadhin oo tilmaan aanu ka bixin, wakaase baalka wakaase haddaad ugaadhsanayso aanu farta ugu fiiqin, marka isagu waxba shaqa kuma leh, ninkanun baa soo ugaadhsaday, dad baa ugaadhsaday, waa loo keenay hilibkiisi, waa bannaantii bay leeyihin. Ka xadiis buu leedahaadoo dee xadiidkii ninkii saxaabiga ahaa Abu Qataada ayuu ahaa, xadiidkiis waa macruuf, saxaabadu la socday, hawl kalu hay, isagu muxrim ma ahayn. Hadhowtuu wuxuu arkay meel buu ka arkay ugaar ka arkay, markaasuu war shaabuugaysiiye, war ku siin mayno, war nadaa ba yidhaah, war waxay siiye, waxay qabto, waxba loo taagay, waa loo jog waay, ka daba carariyo soo diliyo hilibkii buu keenado, qaar baa ina qaarna waa cunay, qaarna waa iska daya. Rasuulka loo sheegay, wuxuu wax ma ka haysaa baalkii? Waa caadi, wax dhibaataa male buuri. Marka waxaa lagu jamcinaya labada xadiis. Rasuulku marka wuxuu u fahmay ninka hilibka u keenay neefku u soo ugaadhay, ila maaragtay haddii jamcigu ay mumkin yahay in si kale xadiiska loo kala qaada maaha. Marka isaga dartii loo soo ugaadhay, taasaa la diidaya, lakiin maanta isaga loo soo ugaadhine ninku wuxuu ugaadhsaday u keenay iska bannaantay bay. Marka kole masaa'ilkaas iskaga jira. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala fajazaaun milu maa qatala facaleyhi korkiisa waxaa ku sugan jazaaun, taasi waa khabaru mubtadain maxduuf, facaleyhi korkiisa waxaa ku sugan jazaaun, jaza ayaa ku sugan, milu maa kii oo kale ah qatala uu dilo min annacami nimcooleyda xaalu miligaas yahay. Yaxkum waxaa xukumaya bi miligaa waxaa xukumaya dawaa cadlin, laba cadaalad u saaxiiba, kuwaasoo minkum idinka idinka mid muslimiinta tihiin. Hadyan xaaluu yahay jazahaasi shay maxaan ku dhahdaa hadyi oo loo qaadaya xaggii xaramka, hadyigaasoo baaliqa alkacbati kacbada gaadhaya, aw amase caleyhi korkiisa waxaa ku sugan kafaaratun baa ku sugan, acaamu masaakiin ayaa ku sugan, ka bedel acaamu masaakiina ayaa ku sugan, ama kafaaratun baa ku suganoo hiya iyadu khabar mubtada maxduuda ka dhigata, hiya iyadu acaamu masaakiina, masaakiin cunadood ah, aw amase caleyhi korkiisa waxaa ku sugan cadlu daalika, cunadaa la soo sheegay wax u dhigma siyaaman min jihati sawm uga dhigma baa ku sugan. Liyaduuquu wabaala amri, arrintaa maxaa loo yeelay? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo kii wax dilay wabaala amrihi, amarkiisa cidhibtiisa inuu dhadhamiyo. Cafa allaahu, alla wuu dhaafay, camaa salafa wixii tegey oo wixii hore idinka dhacay alla waa dhaafay. Waman caada, qofka u laabta, fayantaqimu allahu, fahuwa axadka yantaqimu allahu, alla uu ka argoosanaya minhu xaggiisa, wallaahu alle casiizun alla adag weeyaan, duntiqaamin, yani argoosi alla u saaxiiba wey alle subxana wa tacaala. Uxila lakum saydulbaxri wa acaamu, uxila lakum waxaa laydiin xalaaleeyey saydulbaxri, badda ugaadheedii baa laydiin xalaaleeyey, wa acaamuhu, acaamkii badda ayaa laydiin xalaaleeyey, mataacan liajli tamtiic, raaxaysi daraaddeed, lakum idinka uu idin yahay iyo walisayaarati, kuwa musaafiriinta socotada ah. Wa xurima calaykum, korkiina waxaa laga xarimay saydulbari, berriga ugaadhiisi, maa dumtum intaad daa'imtaan xuruman, ixraam intaad joogtaynaysaan oo muxrimiin tihiin. Wattaquu allah, alle subxaana wa tacaala ka cabsada, alladii allihii ilayhi tuxsharuuna, tuxsharu laydin soo shirinayo, ilayhi xaggiisa laydin soo shirinayo. Marka aayadduna waxay ka warramaysaa waxa weeyaan alle subxaana wa tacaala wuxuu wixii badda ku jiray oo ugaadhii badda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xalaaliyey. Tacaamuna waxay leeyihin, Ibnu Cabaas oo kale ku fasiray sida xadiidka maaragtay saxiixa ah, tacaamuhu maa lafadahu mayitan, wuxuu bannaanka usoo tufo, ila wixii markay bannaanka usoo, wixii dadku noolka ah ee aan ka dhaxayn barmaa'iyaadka. Waxa barmaa'iyaadku xayawaanka qaar badda iyo sida maaragtay baa la yidhahdo timsaaxa oo kale, waxa weeyaan dee badda iyo ku nool yahay maxay iyo berrigaba, baddana uu galaa, bannaanka uu soo baxaa. Lakin waxaa jira xayawaanka intooda badan ee badda ku nooli dee markay bannaanka usoo waxay dhimanayaan. Bad waxay soo tuurtay sida kalluunka oo kale, waxay maaragtay waxay soo tuurto ayaa waxaa la yidhaha tacaamu ay noqonaysaa. Marka waa laydin xalaaleeyey wixii badda ku jiray iyo cunadiisaba, oo wuxuu idin yahay markaas tamtiican lakum, raaxa ayuu idin yahay idinka iyo dadka musaafiriinta, quud bay ka dhiganayaan. Marka fuqahadu aimadu isku yar khilaafsan yihiinoo waxaa badda ku jira aqwaal badan baa ku jira, oo ragga qaarkood way kala qaadqaadayaan. Aimada qaar odhanayaan waa jiraan wax allaale waxa badda ku jira waa xalaal. Badda waxa ku jiro dhan ee maaragtay dee gudihiisa ku jira ama ku dhinto ama bannaanka loo soo tufo, xalaal buu noqonaya. Waana sida daahirka madhabka Imaamu Shaafici ay ka muuqato iyo daahirka aayadda saasaa ka muuqata. Ile waxaa leeyahay saydulbaxri. Axaadiid badan baa jirto oo rasuulkana ka sugan waxyaabaha badda ku jira in la xalaaleeyey. Huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu, oo dee maytadiisuna waa xalaal, waa ka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabaduna maalin maalmaha ka mid a iyagoo socota ah, sida xadiiska Bukhaari ku sugan, Jaabir baa warinaya xadiidkaas, oo rasuulku u diray baa safar dheer bay soo galeen. Abaa Cubayda ayaa markaa ciidanka watay, 300 bay ahayn taqriiban. Markaanu meel dhex maraynay baa saaydi ka go'day. Markaasaa wuxuu Abu Cubayda yidhi, nin waloo bal waxaad haysa timir ay hayeen baa la soo ururiyey. Timirtii baa gacan lagu dhigo yaanay dadku baktiineen. Waxay gaa marka marba ini goodaba, marka dambe waxay gaadhay in xabad xabad la siiya maalinta, xabad xabad timira. Markaasaa nin saxaabada ka mid ah wuxuu, maxay idin taraysay xabaddaa timirtii? Markaanu xabaddii weynay baan ogaanay waxayna taraysay buuri. Xabad afkaa lagu haynaya, waa la muudsanaya, afkaa lagu haysanaya. Markaan iyadii weynay baan ogaanay waxtarkay xabaddaa timirta lahayd, xabaddaa timirta. Markii dambe wuxuu yidhi, waxaanu soo marray xeebta, waxaanu helay faidaa xuutun mithla daribi, taagga weyn maaragtay meesha burciidda taagada weyn oo kale kalluun leeg baanu aragnay buu yidhi, oo badda hareertii wax taagan. Meesha baanu nimi. Markaasaa ciidankii 18 habeen baanu meesha degnado balkaanu cunaynay buu yidhi, la dhacaynay baalka cambar baa le cambar. Soomaalidu cambarka waxay u taqaanaa waa iska khuraafad, wax la liqo oo lagu naaxo. Show xadiidkan bay maqleenoo 18-ka markay baalkii cunayeen saxaabadu way naaxeen. Marka hebel cambar buu liqay, soomaad maqal cambar ma jiree, kalluunkaa weyn ay cuneen saxaabadu waa cambar la odhan jiray. Markaa si kale khaldan bay u gashay. Marka baalkaasay cuneen. Markii dambe wuxuu ka sheekeynayey baalka weynaantiisa. Waxay soo qaadeen laba maaragtay feedhood oo uu leeyahay bay isbarbar dhigeen, laba feedhood. Markaasay awr intay rareen oo dhigihii iyo wixii saare la saaray oo qof dusha ka sii fuulay ayaa awrkii labadii dhigood wuxuu ka dhex baxay feedhiisi. Feedhiisaa loo taagay, awr raran baa la dhex mariyey baalka. Waa feedhihiis baalka cunaya feedhiisi. Dee 18 waxay maaragtay 18 habeen waxay dhowr boqol cunayeen, maxaad maraysa? Wax saaran maaha. Marka waxa weeyaan waa dee shaygaa bannaanka yaallay ee badda ka soo baxay, rasuulkana waxbaa looga geeyey markii dambe awrta kusii rarteen, waxbuu ka cunay. Marka waxa weeyaan wixii badda ku jiraa waa xalaal. Huwa tahuuru maahu alxilu maytatuhu, waa ka rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxyaabaha qaarkood laga soo reebay way jiraan, qaarkood culamada kale difdac oo kale iyo raha iyo rahu adilo gaaru leeyahay bay yidhahdeen. Naa rasuul can qatli dufdac, dufdac had goor biyu ku jiraa, waa baalka raha la yidhaahdo. Waxyaabaha bermaa'iyaadka qudheda way ka hadleen oo yani bermaa'iyaadku waa kuwa badda iyo ku jira, iyaga waa la diidan yahay mar hadduu xagga bannaankana usoo baxayo, bannaan gudahana ku jiro, noocana way ka hadleen. Marka Alla wuxuu leey uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey saydulbaxri, badda ugaadheedii baa laydin xalaaleeyey, iyo wa tacaamu cunadiisa, mataacan mafcuul liajli tamtiic, mataac raaxays daraadi, lakum idinka raaxa u idin yahay, iyo walisayaarati, waa jamcu sayaara, waa dadka soconaya inay sahay ka dhigtaan musaafiriintana waa loo xaliyey. Waxurima calaykum, waxaa korkeeda laga xarimay saydulbari, beriga maarata ugaadhiisa, maa dumtum intaad daa'imtaan xuruman, yani waa maadu waa masdariya darfiya, muddata dawaamikum xuruman, intaad daa'imtihiin muxrimiin. Wattaquu Allah, alla ka cabsada, alladii allihii ka cabsada ilayhi xaggiisa tuxsharu laydin soo shanay.
Jacala allaahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaaman. Jacala allahu, alla wuu yeelay, alkacbata, kacbadii alla wuu yeelay, albeyta, beytkii wuxuu yeelay, beytkii alxaraama xurmada laha, qiyaaman buu yeelay, yani mid toosin, yani muraad qumin iyo toosin linnaas dadka u ah. Washahr alxaraam, bishii xurmada ahaydna waxaa weye qiyaam buu iyana ka yeelay. Walhadyi, hadyigii iyo walqalaa'ida, tii luqunta wax loo geliyo iyana hadyigiiyana wuxuu ka yeelay qiyaam buu ka yeelay, dadku wax dantooda iyo muraad qumin ah. Daalika ay alxukmu, xukunku daalika saa la soo sheegay weeye. Waa litaclamuu, inaa ogaataan, ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala yaclamu, wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, oolayaal waxa ku sugan. Wa ana Allaha alle bikulli shay, shay dhammaantii, caliimun, alle og weeye alle subxaanahu wa tacaala. Halkana waxyaabaha Ilaahay uu xurmada u yeelay baa laga warramayaa, oo Ilaahay dee wax badan buu kala fadilay makhluuqaadkiisa. Kacbada Mujaahid wuxuu leeyahay sumiyat alkacba litarbiiciha, inay afargees tahay darteed baa Kacba loo yidhi, oo alcarabu tusamaa kula beytin murabacin kacba, guri kastoo afargeesa baa Kacba yidhahdaan. Marka saasaa loogu magacaabay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuu sharfay Kacbadan, oo rasuulku markii laga saaray Maka uu ka baxay Madiine uu socday, maa atyabaki wamaa atyaba riixaki wamaa acdamaki wamaa acdama xurmataki, maxaa kaa wanaagsan, maxaa kaa udgoon, maxaa kaa fiican? Wallaahi innaki la khayru ardi illaahi, waxaad tahay dhulka Ilahay tii ugu fiicnay Makaay, xaramkii buu sheegay, wa axabu ila Allah wa axabu ardi illahi ilaya, walowlaa annii ukhrijtu minki maa kharajtu, haddaan laga kaa saarina kaa baxeenba. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacala fadilay, sida Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadkiisa u kala fadilayo. Dhulkaa la kala fadilay, oo Maka waxaa laga dhigay meesha ku fiican, xaramkii baa ku dhex yaalla, Kacbadii baa adduunka ugu fadliga badan weeyaan. Ambiyadii baa la kala fadilay, tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd baa Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Dhulka naftiisii ayaa Alla subxaana wa tacaala kala wanaajiyey. Marka waxa weeyaan tafdiilkaas baa la tilmaamaya. Ilahay wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas baa Ilahay ka dhigay. Qiyaam, alqiwaam ismun limaa yaquumu bihi shay baa la yidhahdo, shaygu wuxuu ku taagan yahay oo tiirarkaa masaajidka ka taagani, masaajidkaa ku taagan, waa waxa masaajidka haya oo masaajidka toosinaya oo kicinaya weeyaan. Marka waxaa laga dhigay xaramka Ilahay wuxuu ka yeelay subxaana wa tacaala qiwaaman lahum fii amri diinihim wa dunyaahum, meelay ku qunto ku toosnaato diintooda iyo adduunkooda ku toosnaanaya. Oo diintoodiina dee xajkii baa loo aadaya, oo cumradii baa loo aadaya, oo tawaafkii baa ka jira, oo Zamzamkii baa laga cabaya. Marka diintu waa ku toosaysaa. Waxaa kaloo ku toosan noloshoodii, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay meel lagaga nabad galo, cidda meeshaa joogta ay ku nabad gasho. Oo nimankii Qurayshaha birimageyday ahaayeen dadka lama taabtaanka ah. Waxaa la odhan jiray waa jiiraanu xaram, waa deriskii xaramka. Aw lam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim afa bilbaaili yu'minuuna wa binicmati illahi yakfuruun. Yani waxaa miyaanaan dejin meel xarama oo ka caagan dagaal iyo nabad colaad? Marka Ilaahay meel lagu badbaado oo dadka lagu badbaado, duulaanadu laga badbaado, oo waxay arki jireen ninkii walaalkii dilay oo halkaa maraya la taaban maayo, xaramka ka baxaa la leeyahay, mar hadduu xaramka joogo laga taaban maayo. Marka meel muraad qumis ah oo dadka danahoodu ay ku faa'iidaystaan baa Ilaahay ka dhigay Kacbada iyo beytka Ilaahay. Waxaa la mid iyana dee bilaha xurmada leh, ashahru ash waa jinsiyo oo shahr ashhur xurmka baa loo jeedaa, bilihii xurmada lahaa. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahra yowma minha arbacatun xurmati Allah subxana. Marka afartii xurmada ahayd baa loo jeedaa, oo bilaha qudhooda xurmada leh, oo dee Dulqacda iyo Dulxaja iyo Muxaram iyo Rajab, bilahaas iyaga qudhoodu waa bilaha dee dagaalka la joojin jiray oo aan la dagaalamayn, oo xitaa gaaladii Quraysheed bilahaas dee dagaal may samayn jirin. Marka waxaa laga dhigay iyada qudheeda mid ummadda dunida intaasaa safraya, la isdhaafaya, la isdhex maraya mar haddii bilahaas ay joogaan. Iyana waxay tahay waa qiwaama linnaas. Hadyigii iyo qalaa'iddii waa kula mid, oo qalaa'iddu dee waa nooc hadyiga ka mid oono kuwii loo luqu suray oo maydhax iyo waxbay ku xidhi jireen ama waxbaa qoorta loo suri jiray marka neefka tuludda la dirayo xaramka ay ku socoto. Marka iyada la taaban maayo. Mar haddii xoolihii xaramka ay tahay in la dhaco, in loo dhowaado, in la taabto, arrintaasoo dhan waxa weeye way ka cagayin. Weliba siiba tii si gaar lagu qoorgeliyey oo kuul iyo ama maydhax iyo wax loo xidhay, dee si gaara baa maaragtay iyada qudhooda loo tixgelinayey. Arrimahaas waxaa Ilaahay saa u yeelay xukunkaas waa inaad ogaataan Ilaahay Cilmigiisu inuu waasic yahay oo samaawaad iyo dhul, toddobada samo iyo toddobada dhul iyo dhexdooda waxa ku sugan oo dhan Alle inuu cilmi koobay, waxa qarsoon, waxa muuqda, waxaasoo dhan waa ogyahay. Marka cilmigiisa waasica oo markaa garanaya masaalixda arrinta tan uu ka leeyahay oo khalqiga u jideeyey, masaalixda danta isagaa yaqaan, dadka maxaa ku habboon in loo jideeyo yaqaanaa. Cilmigiisa waasica wuxuu og yahay maa kaana, wixii ahaaday buu og yahay, maa sayakuunu, wixii ahaan doono og yahay, maa lam yakun low kaana kayfa yakuunu, waxaan dhici doonin hadday dhici lahaayeen say noqon lahaayeen. Cilmi mustaxiil baa la yihahdaa, mustaxiilaadka o dhan buu og yahay. Low kaana fiihima aalihatun ila allaahu lafasadataa baa la leeyahay. Haddii laba ilah adduunka joogi lahaayeen adduunku waa fasahaadi lahaa, laba ilahina jooga waa mustaxiil. Hadday dhici lahayen say noqon lahayen buu ka warramaya Alla subxana wa tacaala. Gaaladii baa laga warramayaadoo hadda markay naartii lagu shubay ba waxay odhanaya ilaahu maa nala celiyo, haddaanu waddankii nala ku cesho, nacmal hayra aladii kunaa nacmal, wixii aanu samayn jiray waxaan baanu samaynaynaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa halkiiba ka miisi lahaayeen, waa beentooda xataa haddii, laakiin la celi maayo. In la celiyaa waa mustaxiil. Haddaysan dhici lahayd say noqon lahayd baa Alla ka warramaya subxana wa tacala. Marka cilmigiisaa waasic baa laguu sheegayaadoo tashriica uu jidaynayo, doorashada Maka u doortay, axkaamtaasoo dhammi waxay ku tusinaysaa marka Allaha cilmigiisu waasic yahay, danta bani aadamka iyo makhluuqa Alla isaguna goray. Jacala Allahu, Alla uu yeelay alkacbata, kacbadii, albeyta, beytka ah, ama cadfubayaan ka dhig, ama albeyta waxaad ka dhigtaa maxay, bedel ka dhig. Jacala Allahu, Alla alkacbata, kacbadii, albeyta, beytkii wuxuu ka yeelay alxaraama, xurmada lahaa, qiyaaman, yani muraad qumis buu ka yeelay, qiyaaman mid toosiya linaas, dadka toosiya oo dantooda iyo umuurooda kaadu ka yeelay. Jacala bimacnaa khalaqana waa laga dhigi kartaa oo khalaqa Allahu, jacala Allahu, Ilaahay wuu abuuray, alkacbata buu abuuray, albeyta buu abuuray, alxaraam xurmada leh, qiyaaman xaal uu yahay marka xaalee mid maaragtay toosinaya linaas, dadka yani umuurahooda. Washahr alxaraam, bishii xurmada ahayd ayuu Alla wuxuu ka yeelay isagana maxaan ku dhahay midii yani danahooda ay ku qumaysay, walhadya buu ka yeelay, walqalaa'id. Dalika ay alxukmu, xukunku dalika waa khabaru mubtada'i maxduuf, ay alxukmu dalik saa laguu soo sheegay weeyaan. Litaclamuu, inaad ogaato darteed baan xukunkaa loo dhigay, ana Allaha Alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, walayaal waxa ku sugan, iyo ana Allah, inaad ogaato ana Allaha Alle bikulli shay, shay dhammaantii, caliimun, Allah u cilmigu badan u yahay. Iclamuu ana Allaha shadiid lciqaab, iclamuu, ogaada, ana Allaha Alla subxaanahu wa tacaala shadiid lciqaab, ciqaabkiisu inuu adag yahayna ogaada. Wa ana Allaha Alle gafuurun, Alla dembi dhaaf badan inuu yahay, raxiimu, naxariista inuu yahayna ogaada. Waxaa weeye marka dee Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qofkan barayaa Ilaahay inaad naxariistiisana rajayso, ciqaabtiisana aad ka baqato, oo aad ku noolaato bayna alkhawfi waalrajaa. Qofka muminka saas la doonaya, bayna alkhawfi waalrajaa inuu ku noolaato. Marka Alle ciqaabtiisa way daranta, waad ka cabaqdaa, oo waxaa weeyaan waana Alle naxariista oo naxariistu ay badan tahay. Nabi cibaadii annii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Marka addoommahayga waana dembigana waa dhaafaa, cadaabkayguna waa daran yahay. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Oo Ilahay dunuubta dhan wuu dhaafa. Wax kastoo kaa dhacay inaad Ilahay u soo noqoto oo inaad leedahay Rabbi dembiga dhaafa aad ogaataa lagaga baahan yahay. Xadiisulqudsigii baa wuxuu ahaa: bani Aadamow, innaka maa dacawtanii warajawtanii, intaad baryayso oo aad rajaynayso, kafartu laka maa kaana minka walaa ubaali, waan kuu dhaafaya wax kastoo kaa dhacay. Mar haddaad aniga rajay qabto i baryayso, anna waan kuu dhaafaya. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada, waa kale subxana wa tacala. Marka naxariista Ilaahay qofku inuu ka quusta maaha, ciqaabka inuu ka baqaa oo isdhigtana maaha. Iclamu, ogaada, ana Allaha Alle shadiid lciqaab, ciqaabkiisu inuu daran yahay, wa ana Allaha Alle gafuurun, Alle dambi dhaaf badan inuu yahay, raxiim, alla naxariista. Maa cala arasuul, rasuul korkii ma aha, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane wax kale ma aha. Wallahu Alla subxaanahu wa tacaala yaclamu, waa og yahay, maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaa qarsanaysaan. Alla wuu og yahay. Oo rasuulka dee xilkiisu waxa weeyaan waa tabliiq iyo gaadhsiin ummadda, inuu gaadhsiiyo xaqa u sheego. Waxaase ciddii xaq qaadatay oo ay arrintu ka dhab tahay iyo cidda been sheegaysa ee muuqaalka guudna islaamnimo muujisanaysaa balana u qarsoon tahay, Allah baa ka warhaya. Rasuulku dee waxa qalbiga ku jira ma oga. Marka waxaad muujisanaysaan oo acmaasha daahirka idinka muuqata Allah waa ogyahay. Waxaad qarsanaysaan, yaclamu sira wa akfa, Yaclamu sira, sirtu ogyahay, wa akhfa, waxa sirta ka sii qarsoonna ogyahay. Oo sirta waxa ka sii qarsoon muxuu noqonayaa? Maxaa iman doona? Qalbigaaga waxbaa hadda ku soo dhacaya, berri maxaa ku soo dhici doona? Bil kadib qalbiga haddaad noolaato maxaa ku soo dhici doona? Sanad dambe haddaad soo quluubtaada maxaa ku soo dhici doonta? Waxaasoo dhan ba Alla subxaana wa tacala ogyahay. Marka Alla wuxuu yidhi: maa cala rasuul, rasuul korkii ma aha, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane wax kale korkii ma aha. Rasuulku rashu waa ahadu dihni, waxaa loo jeedaa Nabiyullahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wallahu Alla yaclam, waa og yahay, maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, wamaa taktumuuna, waxa qarsan. Qul, waxaad tidhaahdaa: laa yastawi, ma sinna, alkhabiisu, kii xumaa, iyo waayibu, kii wanaagsanaa, walow acjabaka, ha ku yaabgeliyo, kasratu alkhabiis, kuwa xun badnaanshooda ha ku yaabgeliyaba eh, shaqa iskuma laha. Fattaquu llaha, Alla ka cabsada, yaa uli albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixu, saa u liibaantaan. Marka alkhabiis yani waa jamcu khubus baa loo jeedaayo, waxa weeya wix xun iyo wax wanaagsan ma sinna, shakhsiga wanaagsan iyo shakhsiga xun ma sinna, camalka wanaagsan iyo camalka xun ma sinna. Waxa weeyaan macaasida iyo daacadu ma sinna, sharka iyo khayrku ma sinna, muslimka iyo gaalku ma sinna. Walacabdu mu'minun khayru min mushrikin walow acjabatkum. Yani addoon mu'mina ayaa ka khayr badan maxay? Mid addoon mu'mina ayaa mid mushriga ka khayr badan, ba cajab geli kaas. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Marka mujrimka dembiilaha ah ee xumaha samaynaya iyo mu'minka Alla ka yaabka ahina Ilaahay subxaana wa tacaala sii maayo. Marka xitaa dhulkii wanaagsanaa iyo dhulkii xumaabaa Ilaahay kala duwaya oo kala fiican. Walbaladu ayibu yakhruju nabaatu biidni rabbih waladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida. Waxbaas adag buu soo saaraya, dhulkii wanaagsanaana baad fiican buu soo saaraya. Marka laa yastawi alkhabiisu waayib, ka xun iyo ka wanaagsani wax siman, haba ku yaabgeliyo ka xun maaragtay badnaanshiisa ku yaabgeliye, waxa weeye wax siman ma aha. Maa qalla wakafaa khayrun mima kahura wa alha. Waxa yar ee kugu filan ayaa ka khayr badan wax badan oo ku mashquuliya oo wakhtiga kaa lumiya. Macnahaas baa laga faa'idaysa. Marka waxaa leeyahay dadka caqliga lahow, Ilaahay ka cabsada oo adduunkan ayaama yar baa la joogaaye, inta yaraad joogto camal wanaagsan ka shaqe iyo wax wanaagsan. Qul waxaa tahay: laa yastawi, ma sina, alkhabiisu, kii wixii xumaa, iyo waayibu, kii wanaagsanaa masna, ama ashkhaas dheh ama acmaal dheh, walow acjabaka, ku cajabgeliyo, kasratu alkhabiis, yani ka xun badnaanshihiisa ku cajabgeliye. Fattaquu llaha, Alla ku cabsada, yaa uli albaabi, caqliga kuwa saaxiibka ahow, lacallakum waxaa mudantihin tuflixuuna, liibaantaan. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, muminiinta aadow, laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa, ashyaa ha weydiinina, ashyaadaasoo in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo, tasuukum, idin xumaynaysa. Wain tas'aluu, haddaa weydiisaan, canha, ashyaada, xiina yunazalu qur'aan, qur'aanka marka la soo dejinaya haddaa weydiisaan, tubda lakum, tubda la muujinaya, lakum, idinka laydiin muujinayo. Cafa Allahu, Alla waa dhaafay, canha, masaladaas, yani wixii tegey. Wallaahu Alla ghafuurun, Alla dembi dhaaf badan weeye, xaliimun, Alla dulqaad badan weeye Alla subxana wa tacaala. Sabab nuzuul bay aad u lahaydoo Anas ibn Maalik wuxuu leeyahay: khataba nabiyu sal alla alay slam khudbatan maa samictu milaha qat. Rasuulkaa khudbeeyey maalin khudbad weligii aana maqal qiimaheeda. Markaasa waxaa ka mid ah: low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kaiiran. Haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, buu rasuulku yidhi, waxaan ogahay haddaa ogaan lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen, in yarna waa qosli lahaydeen. Faqataca asxaabu rasuuli lahi sal wujuuhahum lahum khaniinu. Markaasaa way foorarsadeenoo oohin iyo ilmo, iyadoo markaa neefneef ka soo baxayso iyo hiiqiiqda maaragtay dee oohinta ah ayaa foor. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi: man abi? Nin baa meel kale u fadkudiyey, aabbahay waa kuwan buu yidhi, meelaan loo fadhiinba. Markaasaa aayaddan baa ku soo degtay, war weydiine ashyaa yani maaragtay dee munaasib maaha ila taasi. Waxaa kale oo asbaab nuzuulka lagu sheego ka mid ah, yani in maxaan ku dhahdaa ay weydiiyeen qolo iyagoo istihzaa iyo jeesjeesa ka tahay su'aal ay keeneen, oo xadiidkaana waxa weye sax Muslim macnahaas kor keenaya: kaana qawmun yas'aluuna rasuula istihzaa'an, jees jees, fayaquulu rajulu man abi, wayaquulu rajulu dallat naaqatu, ayna naaqati? Mid hashiisa luntay, hashaydii xaggay jirtaa buu yidhahdaa, weydiinaya iyagoo dheerdheer ay ka tahay. Markaasaa laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum. Marka waxa weeyaan iyo xadiidkana waa jiraado xajka ay weydiiyeen oo la yidhi xajka ma sanad walba nagu waajibay mise waxa weeyaan Waxaa weeye cumriga waa mar keliya uu rasuulku markii dambe ku yidhi: idaa amartukum bishayin faatuu min ma stactum waidaa nahaytukum can fajtanibuu faanzala Allahu yaa ayuha aladiina aamanu laa tasalu can ashyaa. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahay wax maanica ma laha asbaabahaasoo inay kusoo degto ayadu oo inuu tacadudo asbaab nuzuulku waa masalo iyana jirta. Marka Alla subxaana wa tacala waxaa la diidayaa in la weydiiya rasuulka waxyaabaha noocan oo kalea in la su'aalo. Su'aaluhu wixii macnale waa la su'aali karaa, laakiin xadiis baa wuxuu acdamu almuslimiina jurman man sa'ala can shay lam yuxaram faxurima min ajli masalati. Dadka waxaa u dembi weyn waxaan awal la xarimin isaga sababsa in lagu xarimo, qofkaasa u jerimo oo intii waxyi uu soo degayey. Yaa ayuha aladiina dadka ama muminiintahaayow, laa tas'aluu ha su'aalina can ashyaa, ashyaa weydiinina, ashyaa su'aalina, ashyaadaasoo in tubda lakum haddii laydin muujiyo tasuukum idin xumayso. Qaar baa hooye aabbahay waa kuma dee kii lagu abtiri mid ahayn baaba dhici karta soo baxdo oo meeshi meel ahayn baa arrintu aado oo xaaladdaad baan caadi ahayn baa suuragal ah. Marka su'aalaha joojiya. Marka wain tasalu hadday weydiiyaan, tasalu haddaa weydiisaan canha ashyaada xiina yunazalu qur'aanu, qur'aanka marka la soo dejinayo, tubda waa la muujinaya lakum idinka laydin muujinaya. Cafa Allahu, alla waa dhaafay canha masaladaas, wallahu alle ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, xaliimun, alla dulqaad badan weeyaanoo addoonka aan ciqaabta ku dedejin ee bal dhowra inuu soo noqdo oo toobad keeno allaha weeye alla subxana wa tacaala. Qad sa'alaha qowmun min qabl, qad sa'alaha waxaa masalada weydiiyey qowmun qolo kuwaasoo min qablikum idinka idinka horreeyey, uma dabeetana asbaxuu waxay noqdeen bihaa su'aashaas sababteeda kaafiriina, gaala ay ku noqdeen. Waxaa dhacaysay nimankii gaaladii kufaaru Quraysh iyo gaaladii kale ka sii horreysayba ummadihii ambiyada loo soo diray su'aalay keenayeen. Oo maalan Quraysh oo kale waatay rasuulka weydiinaya dee buurtan Safaa dahab nooga dhig haddaad doonaysa aan ku maqallo ya, ama waxaad nooga dilaacisaa meeshan saxaarahan aan ku noolnahay webiyaal nooga dilaaci, tafjur lana waxaad nooga dilaacisaa maaragtay yaraabiici yaro durduraya. Su'aal badan bay keeneen noocaas. Markaa dee waa su'aalo tacanut iyo kibir bay ka ahayd. Oo waxaa Thamuud waxay weydiiyeen Nabiyullaahi Saalix hal ha noo soo saaro, watay su'aalaha keenan bay ahayd. Oo Nabiyullaahi Ciise waxaynu u tegi doonaa iyadoo suuraddan ay ku iman doontaa akhirkeedii raashin maa'ido baanu cunno oo samada ka soo deji aanu daawanayno ha noo keeno bay keeneen. Waa ka Ilahay markii dambe wamaa manacanaa an nursila bilaayaat ila an kadaba biha alawaliin, yani umaanaan diidin inaanu aayaadka soo diro ilaa kuwii horaa beeniyey, kuwan hadday beeniyeen dee halaag baa ku xigaya. Somalit marka su'aalaha qowm baa weydiiyey kuwan hore gaalay ku noqdeenoo diintii. Marka waxaa la doonaya idinku su'aalaha joojiyaa la leeyahay. Qad sa'alahaa waxaa weydiiyey qowmun masalada iyo su'aalaha qowmun qole ayaa weydiiyey rususha qowmkaasoo min qablikum idinka idinka horreeyey, uma dabeetana asbaxoy noqdeen kaafiriina kuwa gaalo biha masalada ku gaalooba. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa maa jacala allahu alla ma yeelin min baxiira, baxiiratii dhagaha la jeexjeexay mid mashruuca alla kama yeelin, walaa saa'ibatin tii la sii daayeyna alla ma yeelin oo Ilaahay ma jidaynin, walaa wasiilatin tii ilmaha xidhiidhisayna alla iyadana ma jidaynin oo maarata sharcigiisa kuma imanin, walaa xaamin kii qoodhahay dhabarkiisa ilaaliyeyna alla subxaana wa tacaala isagu ma jidaynin oo ma yeelin alla subxana wa taala. Walaakina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay yaftaruuna way been abuuranaya cala Allahi alla korkii ay ku samaysan alkadiba beenta, wa akharuhum intooda badani laa yacqiluuna waxba garan maayo, caqli ma leh. Marka halkan waxaa laga warramaya waxyaabay samayn jireen oo gaalada dhaqankooda ahaa oo xayawaanaad ayaa waxay samaynayeen siyaabo gaara intay markay meel gaadhaan bay odhanayeen ilaahyada iska leh lama taaban karo, asnaamta ilaahyadaa leh, hadday neef la maalo tahay lama maali karo, haddii neef la gaadisan lama gaadisan karo, meeshuu socdo lagama celin karo, beeruu doonu gelayaa, waa neefkii aalihadii asnaamta laatiya Cusay Hubal baa iska lahoo looma dhowaan karo. Marka waxaas dhaqankooda ahayd. Waxaa ka mid a marka baxiiradu, Saciid ibn Musayib kale wuxuu albaxiira allatii yumnac daruha litawaaqiit, caanaheedii waxaa loo daayey tawaaqiita asnaamta, falaa yaxrubu axadu min annaas, qofnama maali karo. Markay shan dhasho tulidii geelahaydee shan jeer dhashay oo ta u dambeeya uu lab yahay ku khatintay maaragtay niriga ay ku khatintay, waxaa weye khalaas. Markuu halkaa gaaro waxaa leeyahay waxaa iska leh ilaahyada iskale baxiira le dhagaa inta laga jaro ayaa baddeeda laga baxaa. Sa'i baa jirta oo waa tii la sii daayadoo 12 sano 12 dhadig ka dhashay bay yidhaahdeen. Marka waxaa la yihahdaa iyana waa la daynaya.
Oo saa'ibada Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan ninkii u horreeyey waxaan keenay oo waxaan asnaamtan soo waariday, waxaan xoolaha la samaynayo, oo ninkii loo Camr ibnu Xay. Ra'aytu Camr ibnu Xay buu rasuulku yidhi Alkhusaaciyi yajuru qusbahu fi nnaar wa kaana awala man sayaba saa'iba. Waa ninkii u horreeyey neefka la sii daaya sameeyey ninkaas, isagoo mindhicradii naarta jiidaya ayaan ku arkay buu yidhi. Taana waxaa la yidhaha saa'ibaa la yidhahda. Wasiiladuna iyaduna waa adhigana way noqotaa bay leeyihin, waa neefkii adhiga ee 7 jeer caloosha dhowr jeer mataaneeyey, isagana waxaa weeyaan aalihada loo sii daya la taaban maayo, way xidhisay. Naaqadana way noqotaa nooc ka mid ah. Xaamkuna waa kii maxaan kule, waa neefkii qoodha ahaa ee ratiga ahaa oo 10 jeer yani marka geela loo hayey ilaa 10 dood dhalay, macnaha abaahidiisi ku keenay 10, markuu 10 gaadho xaam baa la yidhahdaado dhabarkiisi buu ilaashi. Marka waxaa leeyahay waa beeshin. Marka mar hadduu halkaa gaadhay isna ilaahiyadii baa loo daayo oo lama taaban karo oo geel laguma sii dayn karo, waa in faraha laga qaadaa oo aalihada ku shaqa leh, waa in halkaa loo daaya. Waxyaabaha noocaasaba Ilahay wuxuu leeyahay waxaasoo Ilaahay ma jidaynin oo Ilaahay ma yeelin ee wax iyagu samaysteen weeyaan. Axmed Asaawi ninka la yidhahdo oo mufasiriinta tafsiirkan Jalaaleynka sharxiya, wadaadada Soomaalidu kitaabka tafsiirka aad u akhristaan ah, ay cibaaro aad wanaagsan buu qoray oo arrimaha noocaasa khatartay leeyihiin. Markaasuu yidhi wamilu dalika fi lxurma, waxbuu ka soo hadlay waxyaabaha xaaraanta, waxaa taa la mid ah maa yafcalu bacdu sufahaai alcawaam, dadka caamada ah ee wax magarata waxay samaynayaan, min kownihim yursiluuna cijlan, dibi bay sii daynayaan buuhi, aw shaata, neef adhiya, calaa ismi waliyin min alawliyaa. Awrkaa dibigaa waxaa weli hebel baa leh, wankaa weli hebel baa leh, markaasay faraha ka qaadayaan. Ta'kul min amwaali innaas, xoolaha dadka beerahaasa iska gelaysa, waxaa leeyahay weli hebel baa leh, lama taaban karo. Sheekh hebel baa dibigan leh, wankan sheekh hebel baa leh, oo isagaa markaa maarata lama taataaban karo. Markaasaa wuxuu yidhi ta'kul min amwaali innaas walaa yatacarad laha axadun, qofna taaban maayo, cid taabanaysa ma jirto. Faidaa nasaxahum insaanun wa qaala ina dalika xaraamun asaa'uu bihi dan. Haddii qof u nasaxay, waryaala Ilahay ka baqa, war dibiga kan ilaah welina ma lehee dad ka celiyo si u gala oo neefka naqash wakaa way maraysa xumayna, waxay odhanayaan innahu laa yuxibu alawliyaa, awliyada ma jecla. Waa durbaanada hadda habeenan socdo, soo maaragta habeenan durbaanada socda, awliyada hebel ma jecla, nebiga ma jecla. Kuwaas wuxuu leeyahay marka waxay samaynayaan buu yidhi, wuxuu ninkii yidhahda war dibiga kan xoolaha ummadda beeraha uga celiya oo faraha ka qaada oo qala oo sidii loogu tagay xoolaha waa la cunaaye. Waxay yidhi ninkaas awliyadu la dagaalashay, fiiri dibigii weliga la siiyey buu dagaal ku hayaa, dibigii weliga la siiyey buu dagaal ku hayaa. Wuxuu yidhi faida ictaqaduu ana dalika qurbatun wa taaca, hadday caqiidaystaan arrintaasi inay la ku dhowaansho ay tahay iyo taaco ay tahay, faqad kafaruu, way gaaloobeen. Wailaa fahuwa, haddii kale uu si kale tabarug ay uga jeedaan, fahiya min jumlati almuxaramaat wayaxsabuuna anahum calaa shay alaa inahum hum lkaadibuun. Axmed Asaawi rag baa meel kale ku yar taraarayna daliishanaya, tan ha eegeen. Axmed Asaawi marka laga hadlayo tafsiiruljaalaynka markay akhriyayaan meelaha hadalkaa u qorayna in dib loo jalleeco ayay u baahan tahay. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacala maa jacala Allahu, alla ma yeelin, min baxiiratin, baxiira ma yeelin oo shay mashruuca kama yeelin, waa faciila bimacnaa mafcuula. Walaa saa'iba, saa'ibadiina tii maxaan ku la sii daayna ma yeelin. Walaa wasiila, tii lama xidhiidhsana ma yeelin. Walaa xaamin, kii dhabarkiisa, min xamaa yaxmi idaa manaca dahru, kii dhabarkiisa ilaaliyeyna ma yeelin. Walaakina aladiina duuli kafaruu gaaloobay yaftaruuna way samaysanayaan cala Allahi, alla korkii, alkadiba, beentay ku abuuranayaan. Wa aktaru, intooda badani, laa yacqiluuna, caqligaysan wax garan maayaan. Billahi towfiiq. Subxaanaka.